Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhabbaa uu hayo ayaannu diiradda saari doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn, kuu soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan, si kastoo aad inoo daawanaysaan islamarkaana aad inoo dhaguugaysaanba. Magaalada Muqdisho ayaan ku warwareegi doonnaa in badan. Waxaanu taaban doonnaa Hargeysa iyo xaaladda Isaaqa, wiilkii laga dilay islamarkaana la doonayay in la qariyo, balse laakiin Ilaahay bannaanka uu soo dhigay, isu dhiidhiibka iyo siyaasadaynta la geliyey waa ka hadli doonnaa. Sidaan hore u sheegnay, dhabbaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hayana waan eegi doonnaa, balse waxaan ku hormaraynaa wiilkii u dhashay beesha Saleebaan Habargidir oo gubay gabadhii ee shiiqaasha ahayd Luul Abdilcasiis oo ilaa iyo hadda farinjeerka ku jirta. Ilaahay ha u naxariistee, cisbitaal ayuu yaallaa isaguna. Calaamado la yaab leh ayaa lagu arkay, sida sirdoonka Southern Media Corporation uu xaqiijinayo. Ninkaasi gacantii ayaa urtay, cisbitaal buu yaallaa, ur ayaa ka soo baxay daran gacantii. Urtu gacanta keliya kuma ekaanin, haddana waxaa uray jirkiisa oo dhan, heer dhaqaatiirtu ay u geli kari waayaan iyo weliba kaalkaalayaasha, oo qolkii uu ku jiray, sariirtii uu jiifay, macnihii in loo geli waayo ayuu gaaray. Waxaad mooddaa marka adduunyada macnihii korkeed in lagu ciqaabayo ninkaasi, macnihii dunidan guudkeeda ciqaab minallaahi in la marsiinaayo arrintan. Marka waxaa weeye cibaaro waay, ninkii shalay gabadha gubay oo cadaaladda in la marsiiyo la diidan yahay ilaa hadda, isagiina isagoo nool inuu soo uruu bilaabay. Marka arrinkaasi wuu ku soo cusboonaaday wiilka, iyadoo ragga gacanta ku hayana ay bilaabeen in ay weli sii siyaasadeeyaan cadaaladdiisii maxkamadaynta. Qodobkaasi Sayid Cali Macalin Da'uud waxaa weeye ur buu soo bilaabay jirkiisii, isbitaalka uu jiifo hadda. Kolley haddaan been ka sheegayo waana la daawanayaa, oo waxaan been ka sheegi karno ma ahan, maadaama shanta qaaradoodna laga daawanayo. Been hal lug bay leedahay, waana mucjiso, waana cibaaro. Dadkaasi qur-aan bay u fadhiisteen. Markii cadaaladda loo diiday waxay bilaabeen in qur-aanka Ilaahay ay akhriyaan. Sheeqaashu waa dhal culimo, diin bay xambaarsan yihiin. Haddee iskaadka iyo nucliyarka waxaa ka daran qur-aanka kariimkaa ka daran. Haddii qur-aan lagugu soo tuuro adigoo lagaa xaq leeyahay, waxaan u malaynayaa xaaladaadu khatar bay gelaysaa. Laakiin dadku waxay u maleeyaan dadku qur-aanka marka lasoo tuuro yacni wax sahlan. Qofka hadduu yidhahdo Ilaahaa jooga, yacni nin iska maskiin oo tabar aan lahaynoo ayay moodaan. Laakiin qofka qur-aanka qabsaday meel culusuu qabsaday, maxaa yeelay annagu daciifaan nahay, Rabbulcaalamiin kalaamkiisii sacmadoobay caanaheeda wixii cadday cibaaro waay. Haa, macnihii dad hadda fiiri, dad waxaa jira dad gubay, dad midi dad geliyey, ilaa hadda macnihii ur lagama soo sheegin. Qaar gubtay kalaa jira, ma og tahay? Marka ninkan ma arkayse sheekadiisu sidaasay noqotay, ur baa ka soo baxay. Horta dadka sidaasi ha ogaadaano. Isla madaxtooyada Soomaaliya haddaan u noqonno, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ninka la leeyahay, wasaaradda Arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu ku dhegsaday calaamadan. Waa la yaabay, waana idin tusayaa si aan la ii dhihin been baa sheegaysaa. Calaamadan ayuu ku dhegsaday albaabkeeda. Calaamadda waxaa ku qoran Federal Republic of Somalia, Ministry of Interior. Haye, maxaa intaasi raacaya? Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Isbaaraystayaashii ayaa dadka heshiisiinayaa lagu yidhi, oo 30 sano ma arkayse iyagii xataa heshiin kari waaye. Laakiin wuxuu hoos ku qoray since in 1956, ilaa iyo 1956-kii. Su-aal baan ku weydiinaa Soomaaliyow, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya 1956-kii miyaa la dhisay? Sheegadee, sheegadee, 1956-kii maxay ka walax tahay? Meeshaan inaysan dowlad jirin ayaan macnay baaraynaa. 1956-kii dhaxal awowgiis miya addoonkii Cali Yuusuf? Aan weydiinay su-aashaas Fiqi, ninka bidaarta leh, aan ku weydiiyo, maxay ka dhigan tahay 1956-kii? Dadaa u tagay, waxay ku yidhaahdeen, warniyo waxaan maxay ahaayeen? Meeshaan dowlad waay, xafiis dowladeed weeye, shalaa timaaday, raggaa hortaa joogay. Macnihii waxaan aa ku qoratay intee ka keentay? Xaggeed kala timaaday? Macnihii mahalgamaabaa wasaaraddan? Macnihii shuhado miyaa ka dhacday 1956-kii? 1956-kii ma arkayse macnihii ma dad gumaysiga la diriri jiray miyaa lagu laayay? Sheega, maxaa waa maxay 1956-kii? What kind of this history? Ilaan xafiis dowladeed marka taariikh albaabka lagu dhejinayo waa in taariikh dalka uu leeyahay ay ahaataa, haddiiba taariikh lagu dhejinayo. Laakiin 1956-kii ma dhismihii 1956-kii la dhisay? Ma dad dalka usoo halgamaya meesha lagu laayay? 1956-kii maxaa loogu dhejiyey wasaaraddan? Sabab wasaaradaha kale maxaa loogu dhejin waayey? Waa kan, wallaahi been kama sheegaayo. Waa la yaabay, odayaal Hawiyaha xataa ku qabsaday. Soo ma jeedid? 1956-kii ugu dhegan waay. Soomaaliya 1956-kii miyay xorowday? Waa ku barayaa marka, waa hee ku barayaa. 1956-kii nin la dhihi jiray Cabdullaahi Ciise, oo hooyadiisana ay inkiraan inay tahay Jareer Weyne, oy diidaan oy dhahaan maya, hooyadiisa ma ahan, waa Mareexaan ay dhahaan, kaa ayaa wuxuu noqday dowladdii daakhiliga ahayd. Dowlad annagu waxaan noqonay 1960-kii, laakiin 1956-dii waxaana loo dhisay dowlad daakhili ah oo la yidhaahdo Territoriale Consiglio di Somalo. Hadda ma fahmaysaa? Dowladdaasi madaxweyne waxaa ka ahaa nin Digil iyo Mirifle ah, ra'iisul wasaarena waxaa ka noqday nin Sacado Hawiye ah, guddoomiyaha baarlamaankana nin ma arkayse macnihii Hawiye ah miyuu ahaa? Aadan Caddaan ugu horreeyay horta guddoomiyaasha baarlamaanka. Marka si kastoy ahaataba, Xaaji Cumar Sheegow oo Tunni u dhashay, Digil iyo Mirifle ah, ayaa wuxuu ahaa madaxweynaha Territoriale Consiglio di Somalo. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya waa Digil iyo Mirifle. Ra-iisul wasaarahan markuu imaanaya markaas waay Cabdullaahi Ciise. Ma og tahay Cabdullaahi Ciise markuu meesha yimaaday, baabuurtii Governo Somalo ku qornayd waxay ku qoreen Governo Sacad bay ku qoreen. Meesha Governo way daayeen, Somalo waxay u bedeleen Sacad bay u bedeleen. Haddaba Somalo Haddii Sacad loo bedelo Sacad, sacad ay sakad ay noqonee af Talyaaniga. Ilaan Talyaaniga xarafka A B C J marka uu raaco a, waxaa weeye waxaa loo akrinaya ka ayaa loo akrinaya. Marka governo sakat ayay ku qoreen, wayna sakadeen. Hadda ma fahmaysaa? Governo Sacad bay ula jeedeen iyagu. Meeshii governo Somalo, Somalo waxay ku bedeleen Sacad. Dowladda ma Soomaali baa leh mise Sacad? Meeshaasuu ka wataa. Marka nimankan marka taariikh ma leh. Marka aan runta isu sheegno, taariikhdooda waxay ka soo bilaabatay 1991-kii, Cabdullaahi Ciise wakhtigiisana macnihii daakhili baan ahayn. Markaasaa waxay kuu sheegayaan annagaa dalka macnihii waxaan la dagaalanay, sida ninkii Digil iyo Mirifle federaalka u dagaalamayey yaa Ustaad Cusmaanna markay ka cabsadeen Qaramada Midoobay hadalkiisii waxay ku dileen aaggaa Leego, 53 toorrey bay ku dhufteen. Soomaaliya mar hore ay federaalka qaadan lahayd. Wakhtigaasi waxaanu lahayn 70 xildhibaanaan lahayn. 70-ka xildhibaan 60 Soomaali bay ahaayeen. Maay iyo maxaa kala baroo badh, 50-50, maay iyo maxaa, ilan maaygaa badan. Waayahay, waa xaaraan 4.5 maay inuu wax kula qaybsado hadda, xaaraan waay, wax la qaadan kara maahan. Ma fahmaysaa? 10-ka soo harayna others-aa la dhihi jira. Others, kelmadda hadda others-ka loogu yeero Banaadiriga, Yemen Soomaaliga, Turki Soomaaliga, Hindi Soomaaliga, ee ma arkaysa macnihii jareer weynaha, Madhibaanka, Annaaska, Tumaalka, Muuse Dheriga, ummaddan nus waa la leeyahay oo dembiga laga galay xadgudubka, yacni kuwa kale la leeyahay. Kelmadda others macnaheedu af Ingiriisi waaye. Soomaalida, the Somalis and others bay ahayd, Soomaalida iyo kuwa kale. Kuwa hadda kuwa kale loo yaqaano aan Soomaaliga ahayn loo yaqaano Soomaali bay ahaayeen, because xisbiga Liberaalka Banaadiri u ahaa, Banaadirigana Digil Mirifle ahaa. Digil Mirifle iyo reer Xamarka, reer Xamarka iyo Digil Mirifle 60-kiyaa la kala gooyey. Xamar iyagaa wada deganaa, niman reer Mataana Abgaala dhinaca nagala deganaa, dadkan kaleo dhan waa koyto. Marka yacni 10-kaasi dheeriga ah, ajnabiga ah, afarta Carabta, afarta Hindida, sorry, afarta Carabta, afarta Talyaaniga, xildhibaanadii macnihi nagu jiray hal Hindi ah iyo hal Bakistaan ay ahaayeen. Afar Carab ah ku dar afar Talyaani ah oo na gumaystay, hal Hindi ah iyo hal Bakistaan ah. 10-kaasi xildhibaan oo aan Soomaalida ahayn ayaa waxaa loo garan ogaa Somalis and others, Soomaalida iyo kuwa kale aan Soomaalida ahayn. Soomaalidu marka inay koobi tahay waxaad ku ogaanaysaa kuwii ma arkaysa sambuuska iyo kackaca iyo mashmashka la baray, cagabooreyda ahaa, Mahad Salaad iyo awowgiisii oo qaradameerka ku wareejin jiray baabuurta taataayada taataasheene ama tariigame Gurceel iyo macnihi Mareer Gur, kuwii intay meel soo istaageen waxay dhahayaan Soomaalidii xalaasha ahaa waa others, sidii 10-kii ajnabiga nagu jiray oo kale. Horta Fiqi 10-kan xildhibaan meeshaasi ayuu ka wataa. Do you understand? Macnihii 1956-kii governo Sacad buu ka wataa. Yaa already way isla haysiiyeen already, macnihii wasaaraddii arrimaha gudaha annagaa leh waaye. Marka dowladdii annagaa leh. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Dowladda dowlad Soomaaliyeed inay tahay oo Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa inay leeyihiin, isaga maanka wuu ka tirtiray. Marba haddii meeshaan aan soo galnay annagaa iskale. Maxaa jira? Hadda koraa la ii diiday, ma og tahay? Markii Mursal iyo Farmaajo ay joogeen maraa albaabka la iga xidhay baarlamanka iyo madaxtooyadii, waa geli kari weyne. Marka sidaa awgeed meeshaan annagaa leh, isagaa leh, isagaa leh, isagaa leh. Dhadhadhadhadhadha wasasuudi yalaxu xusuuso. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta wasaaraddii arrimaha gudaha Fiqi wuxuu ku qortay 1956-dii annagaa iskale. Way noo soo noqotay. Roble muxuu yidhi markuu kursiga fiiriya? Khayre markii la ridaayey way ku faraxsanaayeen.
Kursigay rabeen, ma og tahay? 2 biloodaa dhimana la yidhi. Hawiyuhu qaar idaacadda yimaadeen, waar annagu cad quureed qaadan mayno say u lahaayeen. Rooble waxaa loo magacaabay inta damiin laga noqday Fahad Yaasiin, inkaarqab uu ahaa Rooble ee abtiyaashiisi ninka dilay waay. Waxaa la yidhi ayaa waxaa la yidhi ra'iisul wasaare waa Maxamed Xuseen Sa iyo u dhasha. Nimankii shalay dhahay cad quureed ma qaadanayno waxay soo dhejiyeen 1950-kiyaa noogu dambaysay, maba aynan aragba. Ha, wayba suuxeenbe. Bootinta, buraanburka, welisiqada, batarka, kareem uu ismarida waxa dhacay waa yaabaysaa. Isla habar gidirtii kale ay ku soo jeesteen, waxay dhaheen kareem uu ismari. Ani kareem baan marsanahay, baasha way ii gashay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, laakiin markii dambe habar gidir kale maxay sameeyeen si ay ugu shaqaystaan? Isagii bay Abumaahir ku noqdeen, waa ku dilaynaa ama Farmaajo ka hor imow. Waad ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ma arkayse wasaaraddii arrimaha gudaha sidaasaa lagu qortay. Khatarta Xasan Sheekh Maxamuud uu xambaarsan yahan kuu sheegi doonaa. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qoraal bay soo saareen oo Alcadaala uu haystay iyo nimanka isbaaraystayaasha ah. Qoraalka ayaan idiin akhrin doonaa. Waxay leeyihiin, hadday soo saareen adigu saacad waxaan dhammayn. Maamulka Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo loo soo gaabin og yahay SNTV waxa uu caddaynayaa inuu mar waliba u taagan yahay u adeegidda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aan la eegin kala duwanaansho siyaasadeed iyo feker toona. Adeegyada muhiimka ah ee telefishinka uu hayo qaranka waxaa ka mid ah tebinta dhacdooyinka iyo barnaamijyada muhiimka ah ee dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda. Shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii Febraayo waxaa telefishinka qaranka uu si toos ah u soo tebinayay kulanka baarlamanka ka socda. Waxaa intii tebintii tooska ah ay socotay telefishinka la soo gudboonaatay cilad farsamo oo dhinaca internetka ah, taas oo hakad ku keentay tebinta tooska ahayd. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa inaan mar waliba diyaar u nahay inaan si hufan ugu adeegno qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Waa hadda, waa marka macnihii Sheekh Shariif khudbadiisii ma arkayse markay timaaday ayaa internetka deg deg cillad ugu timaaday. Ha, deg deg cillad deg degaaba ku timaaday be baalkii, cillad deg deg ah, internet dhaqaaqi maayo, nuuxsan maayo telefishinka. Hadda ma fahmaysa? Si kasta hadday dadka niman iyo naaga intay ay u riixaan, telefishinkii maba dhaqaaqayaba.